Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aada ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska booliska oo mar kale amray in shacabka ay ka guuraan dhulka dabdamiska iyo madaxweyne hore oo Galmudug ka tirsan oo digniin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Habargidir oo hub aruursigii ugu xooganaa ka wada gudaha magaalada Muqdisho, sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, Siciid Cabdulaahi Deni oo markan culays xoogan uu kala kulmayo qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland. Haddaba maxaa keenay in ciidamadu ay kacdoon ay ku noqdaan madaxweynaha maamulka Puntland? Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, comment-iga ugu dadaala. Aanse ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Taliska booliska Soomaaliya ayaa mar kale amray in shacabka ay ka guuraan dhulka dabdamiska. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale ogeysiiyey dadka ku dhaqan degmada Wadajir, gaar ahaan dhulka dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliska ee ku yaala kasoo horjeedka daarta Zaybiano, in ay gebi ahaanba ay ka guuraan. Waxaana taasi u muuqanaysaa in ay dhibaato fara badan ay mar kale dhalinayso. 25-ka Februaayo 2023 ayaa dadka deegaanka dhulkaasi la siiyey ogeysiis 2 bilooda oo ay kaga guuraan, kuna ekeed 25-kii Janaayo. Shaqaaqa ka dhacday awgeed mar kale waxaa la siiyey muddo 3 isbuuc ah ay ku ekeed maalintii shalay toido Arbacey 7-da Febraayo. Haddaba codsiyo ka yimid guddiga dadka halkaasi degan inta weli ku harsan ayaa mar kale waxa ay sheegeen inayna marnaba ayna u dulqaadanaynin wax weliba. Dhinaca kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa markan digniin adag u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaf ayaana sheegay inayna marnaba u dulqaadanaynin. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dhulka dabdamiskii hore ee booliiska ee dowladda ay ka kicinayso qoysas u badan beesha Sacad ee Habargidir. Odayaal ka socda beesha ayaa waxa ay Xaaf ugu tageen gurigiisa, waxayna ka codsadeen inuu ka hadlo kiiskani. Isagoona warbaahinta la hadlay ayuuna codsi iyo sidoo kale hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay in dhul 30 sano la deganaa aysan macquul ahayn in si qorshe la-aan ah gebi ahaanba dadkii halkaasi deganaa looga kiciyo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in uu aada u dhaliilayo aqoon la-aanta iyo tayo xumida maamulka gobolka Banaadir haysato, islamarkaana taasi aysan marnaba macquul ahayn in si fudud dadka halkaasi looga kiciyo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda ka codsaday inay tixgeliso codsigiisa. "Maadaama aan ahay oday weyn oo beesha Sacad ah, waxaan codsanayaa in dowladdu ay keento xal si dhibaatada bulshada halkaasi ku sugan looga gudbiyo." Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta beesha Sacad ayaa waxay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixinayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba meesha ay uga saari lahayd in ay dadka shacabka halkaasi laga saaro. Dhulka dabdamiska ayaa waxaa haatan u muuqanayaa in dhibaato badan ay ka dhalan karto, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in beesha Habargidir ay hadda ay si weyn u dooneyso inay dhibaato iyo fowdo ay ka bilowdo gudaha magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeeda beeshani hadda la sheegay in gebi ahaanba dhulka dabdamiska laga kicinayo in uu isaga qudhiisa uusan ku qanacsaneyn, waana wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa waxa ay si weyn ugu kala aragti duwan tahay qaabka hadda ay u dhaqmayaan, gaar ahaan beesha Sacad. Beesha Sacad ayaa waxay isku dayeysaa inay si xoog ah ugu sii degnaato dhulka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa culeyskii ugu xooganaa haatan la kulmayo.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u muuqanaya in uu culeys xoogan uu kala kulmayo qaar badan oo ka mid ah ciidamada maamulkaasi, gaar ahaan ciidanka BMBF ta kuwa la yiraahdo, kuwa oo la sheegay in ay gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen wax weliba oo halkaasi ka soconaya. Ciidankani oo dhowaan laga keenay waddanka Eritrea ayaa qaarkood waxaa la sheegay in muddo 6 bilood ah wax mushaar ah aanan la siinin, iyadoona jidadka waaweyn ee magaalada Boosaaso iyo Garowe ay xirteen, taa oo noqotay dhibaatada ugu xoogan uu haatan la kulmayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa culeysyo aada u adag waxa uu kala kulmayaa dhammaanba askarta ka tirsan ciidankaasi, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in hogaamiyaha Puntland culeyskii ugu xooganaa ebed uu dhexda uu kaga jiro. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay lacagtii uu u qorsheeyey inuu ciidankaas siiyo in gebi ahaanba doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku galay, hase ahaatee hadda uusan awoodin inuu lacag siiyo askartaasi. Taasina waxay u muuqanaysaa in dhibaato kale ay mar kale Puntland cagaha ay la gelayso. Waxaa hadda la sheegayaa in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Puntland ay isku dayayaan inay xaliyaan askarta gadoodka ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegeen in Siciid Deni waxyaabaha qaldan uu mar weliba askarta kula dhaqmayo aysan u dulqaadanaynin. Tanina waxay u muuqanaysaa in dhabarjab xoogan ay ku noqonayso hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaana waxaa bilihii ugu dambeeyey dhaliil xoogan uu jeedinayay qeybo ka mid ah beelaha dega halkaasi, iyagoona ku dhaliilaya in uu wado tacadiyo ka baxsan xagga biniaadanimada. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland si weyn loogu eedeynayaa in tallaabo kasta uu sameynaya ay noqonayso mid isaga u gaar ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale eedeyn waxa uu kala kulmaya qaar ka mid ah qabaa'ilka dega deegaanada hoostaga maamulka uu hogaamiyo. Haba ugu horeeya dadka kasoo jeeda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo eedeyn xoogan u jeedinaya madaxweynaha maamulkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen in uu wado hurin colaadeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la sheegayaa in qaar badan oo ka mid ah beelaha dega halkaasi uu qarashaad fara badan uu ku bixinayo si ay usii wadaan dagaala beeleedyada kala duwan ee halkaa ka jira. Degmada Warshiikh deegaanada hoostaga ayaa waxaa la sheegaa in dagaalo qabiileed oo saameyn badan dhaliyey oo weli uu ka jiro, iyadoona madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu isku dayayo in uu mar weliba uu sii laba jibaaro, islamarkaana uu dadaal iyo juhdiba ku bixiyo sidii ay usii socon lahaayeen dagaala beeleedyada ka jira degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaala beeleedyadan ayaa waxay noqdeen kuwo saameyn badan ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo beelaha dega degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe aysan gebi ahaanba u suuragelinin inay isdhex maraan, maadaama dagaal qabiileed oo aada u xun uu ka dhexeeyo. Waxaana dagaalkaasi qabiileed la sheegay in uu dalaalo uu soo dirsaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo lacag fara badan ay siinayaan, islamarkaana lacagtaasi ay kasoo qaadaan Cali Guudlaawe Xuseen. Beelaha degana halkaa la sheegay in hub iyo lacagba la siinayo si ay usii wadaan dagaalka haatan ka dhex taagan beelaha walaalaha ah ee dega degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intahay. Nabadgelyo.